Xilli roobaadka guga ayaa fursad wax soo saar u abuuray beeralayda aan waraabka adeegsan ee gobolka Gedo, kuwaas oo hadda u dhaqaaqay abuurista dalagyada qudaarta iyo weliba raashinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cumar Ciidaruus.
Iyadoo la wada ogsoon yahay in xiliyadan oo kale beeralayda ay u diyaargaroobaan tabcashada beerahooda, ayaan waxaan maanta booqasho ku tagnay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baardhade ee gobolka Gedo, si aan u helno warbixin dhammaystiran oo la xiriirta qaabka ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka. Halkan, daawadayaal, waa deegaanka Siraley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baardhade. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay deegaanada qudaarta lagu iibgeeyo suuqyada Baardhade, gobollada dalka iyo sidoo kale dalalka deriska. Sarinley waa deegaan qadiimi ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 500 oo qoys oo badankooda ku tiirsan dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale falashada beeraha. Sida ay indhihin idiin muuqanayaan, daawadayaal, beertan waxaa ka baxayo noocyo kala duwan ee qudaarta. Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Sayid wuxuu khibrad u leeyahay tabcashada beeraha muddo dhan 30 sano. Wuxuu iga warbixiyey rajada uu ka qabo sanadkan isbedelada ku imaan kara beertiisa, maadaama sanadkan uu ka wanaagsan yahay sannadihii hore ee abaarta, lana helay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada.
Sidii dalagyada yaanyada, kabsarta, qudaarta yaan ka faa'iidaysanaynaa, ayadaana hadda ku wadnaa. Way qaarna waa noo barbaarsan yihiin, qaarna waa bisil yihiin. Falna waan ku dhex wadnaa, shaqaan ku dhex wadnaa. Marka shaqadeedii aad baan ugu diyaargarownay. Yaambada say noogu deegta noogu saaranta wey, cirka hadduu naga joogsaday, biyo daadoo haddana soo galay ma jiraan. Marka shaqo badan baan ku wadnaa. Ilaahay baa nala garab gala, Ilahayna nala garab galo.
Dhanka kale, Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Sayid waxa uu baaq u diray dadka ku maqan qurbaha, isagoona u sheegay in dalkoodu leeyahay dhulbeereed baaxad leh, islamarkaana ay maalgashadaan. Sidoo kale waxaa ka mid a goobaha aan booqday suuqyada lagu iibiyey qudaarta ee degmada Baardhade, si aan u ogaano isbedelada ku yimid suuqyada, iyadoona ganacsatada aan waraysanay ay noo xaqiijiyeen in xilligan roobka uu ka wanaagsan yahay xilliyadii hore ee abaarta, maadaama beeraha deegaanka ay soo go'een, qiimaha qudaartana uu yahay mid jaban. Cumar Cayduruus Axmed, Warbaahinta Qaranka, degmada Baardhade ee gobolka Gedo.